Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Please, hadduu muuqaal kusoo gaaray, subscribe, like, share, commentiga anaga baqiilin. Walaalkayga ama walaasheeda qaaliga, another comeback aan sameynaynaa. Horumar wacan aan leeyahay dhammaantiin, horumar wacan. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Hadday galab kuu tahay, galab wanaagsan. Hadday habeen kuu tahayna, habeen wanaagsan. Ya hadday habeen kuu tahayna, habeen wanaagsan. Hadday duhur kuu tahayna, si ana duhur igu tahayna, duhur wanaagsan. Ya hadduu muuqaal kusoo gaara, like-ta, share-ta, commentiga waa noo muhiim. Maraba like-ta gac noogu sii, like-ta, like-ta noogu dadaala. Gambaleelka furo sida muuqaalada kusoo gaaraan. Please, gambaleelka furo. Maanta maxaan la isgaranaynaa? Waa reaction ama faallo ama analyze u taqaana ayaan waxaan ka bixinaynaa laba qofood oo qaali nagu ah oo aad noogu weyn mar walba. Laakiin intaan u gadagelin, inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaah caafimaadka u siyaadiyo, inta awlaad haysata Ilaah awlaadda u daayo, intaan awlaad haysanin Ilaah awlaad ha siiyo. Waan duceeyaa mar walba, ducada wax walba muhiim ah. Ya Ilaahay albaabkiisa inuu furaya laga uu furaya mar walba. Ilahay albaabkiisa mar walba waa furan yahay. Marmaraa ducada laga aqbalaa. Albaabka soo furan Ilaah noogu aadiyo ducada mar walba, taasaa laa mar walba. Ya mar walba Ilaahay ducadiisa waa furan tahay. Ada Ilaahay iska bari leh, Ilahay wax weydiiso, yaa ka hor istaagin? Qof ka hor istaagin male. Allah le dheh, mar walba iska bari, adi ducayso. Marka maanta maxaan la isgaraynaynaa ama faalo ka bixinaynaa? Waa Cabdifatax Yare iyo saaxiibtiisa ama xaaskiisa Sacdiya Sharaf. Maanahna sharaf haddaan Soomaali u qiimeyno, sharaf, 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 terminology haddaan saarno, sharaf muxuu ahaa? Sharaf, sharaf. Sacdiyo waa magaca, waxaa raacsan Sacdiyo Sharaf. Sharaf maxaa waaye? Sharaf waa mudnaan ama saxan. Saxan ma hayaa? Saxanka wax lagu cunaya ma hayaa? Af Soomaaliha markaan aan erey bixin ku sameyno, waxaa waaye saxan iyo wanaagsan ay noqon kartaa, wanaagsan, wanaagga loo qiray camal ay noqon kartaa. Waayo qofku waxaa leeyahay sharafta Allah, sharafta, sumcadda, qiimaha, qayimka, ya behavioriga, attitude-ka ku darso daartid, attitude-ka, behavioriga, wax walba ku darso. Dabeecadda ayaa la dhihi karaa markaas qofkaas markas markuu meel kasta ka wanaagsan yahay sharaf. Gabadhana run ahaantii waa magaceeda waa Accept, magaca Accept waaye. Marka maayahana la haysta baraha bulshada, Sacdiyaa saan dhahda aa la dhahay, Caftaaxa saan la dhahay, Sacdiyaa saan la dhahay, Caftaax hooyadiisa saan dhahday. War dadka adduunka aaladan waa isticmaalaan, laakiin bulshadooda wax wanaagsan usoo gudbiyaan iyo waxa qiimaha badan. Maanta hadduu wax yar kusoo gaaro ama wax yar si kaa noqdo, inta meeshaan waxaa beerka laga garaacaa, beerka laga garaacaa. War qofku dhahaya ma arkaysid? War qofku wax waa ka noqon karaan, si wax ka noqon karaan ama si wax ma ka noqon karaan. Qofka dhiirigeli u samee. Hadduu kufo walaalkaaga u sacbi, thank you, thank you, thank you, thank you, sacabka moral ku dhis. Laakiin mar walbo meeshaan waxaa waaye beerka laskaga istaagaa, negative kale laka saabo bis, diidmada le laka saa, diidmada le laka saa iyo xumaanta le la jeceliyaa. No wax lee la aflagaadeena, wax lee la caynaa, gabar hooyo ah, wiil aabe ah, mala dhaafayo meeshaan. Ma aqaanani dadka saas ma lacag ku helaan. Aniga YouTube-ka meeqaa sano noo furyahay? Ilaa hadda waa noo furyahay. Wax yar waa soconaa le, weli waa watch hourskan buuxin laanahay. Dad ma cayni karnahe, dad ma ku dhidhi karnahe.
Ceeb waaye. Ana hore aan sheegay, YouTube-kan lacagtaan ka helo dadka masaakiinta ah ama waxbarasho aan iska bixin karin ayaa bar dhan iska lacagtaas. Hadday $100 iga soo gasho, $100 walaa waa ilaa hortiisaa ka ballan qaaday. Hadday $100 iga soo gasho YouTube-kan, 100, hadday 50 iga soo gasho, 100kaas 50 iyo 50 kaleen, 50 waxaa iska leh ama laba cunugoo agoon waxbarasho iskool dhigato ama jaamacad dhigato, aan labada u aruurinaya bishi intaas. Hadday 200 oo kale, 200 iga soo gasho mase 100 iga soo gasho, waxaan sameynaa 50 ardaydan ku dhiibo, mogtahay, 50 waxaan sameynaa dadka masaakiinta oo kale, qoysaska, qofka maanta dabka ka dansan yahay, qofkaan wax karsan karin, waa dhex wareega dariska oo kale waa fiirinaya. Ya waan kuu sheegay, aniga inta iga soo gasha laba aan kala qaybinaya, bar dhan ayaa sadaqiya, ayaa sadaqo dadka ayaan ku caawinaya. Wallaahi ballan waaye, taas waa caawinaya. Ee bilis muuqaalkan igula dadaala, riyada aan leeyahay, hadafka aan leeyahay igaarsiiya. Ilaahna gaarsiin karo, laakiin idinka nagula dadaala inaa meeshaas galo. Wallah lacagta haddaan 50 ka helo, haddaan $25 ka helo, waa kala baraya iskuullada ardayda masaakiinta dhigato, maadaama anaga anahay qoys waxbarasho ama bah waxbarasho. Marka taasaan sameynaa. Hooyo maskiin ah ama cunug agoon haysato ama aaba maskiin ah oo ilmo rajo haysto, ya ama duruuf iskaas iska xanuunsan oo ilmihiin waxbarasho u rabaan, ama gabar waxbarasho gaartay, xilliga waxbarashada gaartay, inaan ka bixiyaan diyaar u ahay haddii aan ka helo YouTube-kan lacagta. Waxa la wax yar haddaan ka helo waan kala baraa, wax yaraa badanaya, ya wax yaraa badanaya. Marka intaasna waxaan ku aan ka wadaa dadka sida qof inay ku dhagaan leh maantana inay aflagaadayaan rabaan, iska dhaafaan leh, ma fiicno. Wax yaroo aa heshid aa ka wanaag badan wax badan oo si qaldan aa ku raadisid. Wax yar oo si wanaagsan ku raadisaa ka fiican. Marka gabadhan walaashay Caftaax, marka maalmahana lagu dheganaa, maanta ay soo hadleen Soomaalida. Ani midaan ku darsanaa, anigana waxaan leeyahay, war dadka isqabo ka dhexbaxa, familka dhexdooda lama dhex galo. Hadday noqoto hooyada wiilka, hadday noqoto hooyada gabadha, hadday noqoto wiilka aabihiisa, hadday noqoto gabadha aabaheeda, ilmahooda ayagaa heshiis ah, ayagaana col ah. Nin iyo xaaskiisa marna col maahan, nabadna maahan. Dadka hadday kala tagaanne, haddii la kala tago, owlaadaa ka dhexayso, xishmad, sharaf, qadarin. Waayo cunugaaga hooyadiis inaad qadarisaa lagaa rabaa mar walba, inaad xushmaysid. Hadaa kala tagtiin marwadeeda hore waayo. Haddii dhegta ruux la jaro, dhaloga wuu joogayaa, jaliilada noolna miraha laga jalamsadaa, jariyo hadda jeegowa lelelo lalala, haddana laba jecel dhexyaal sinaba uma kala jarmaan waay. Ya xaaskayga hadda waa kala tagnay. Haddii jidkii hor imaado, salaanta ma laga maraa? Maya. Ilma ii haysaa, wiilal cadcada ii haysaa, dadka ma kala jarmayaan. Marka xushmadda waa loo baahan yahay, sida cunugaaga berri uu noqdo cunug wanaagsan ama qiimo leh uu noqdo. Yaa mar walba qof kasta oo wanaag ah xushmee, wanaag wuu kaa fiirsanaa. Marka ilaan adi aabbiyaa tahay, asana wuxuu ku yahay wuu ku fiirsanayaa. Sabuuradii taa adiga sabuurad markaa cashir ku qortid, ardayga soo kama qorto. Wax walbo aa sabuurada qor, ardayga qor. Haddaa ardayga maanta sabuurada xumaan ugu qortid, ka waran? Wax xun ugu qortid, wax caay haddaa ugu qortid sabuurada, ka waran? Caayada loo qoranaa hooyadiisa aabihiisa ula tagaa ya. Laakiin isku day cunugaaga guriga ku joogo sidoo kale, saas oo kale waay. Ha ku ag caaytamin, maraba la saaxiib, dheeldheeli. Dadka waxay dhahayaan cunugii waxaa waaye batraana ka dhigtay, waa kolkoolisa. War cunuga haddaan la kolkoolin oo naxariista la balin, ma la garaaca? Ilmaha lama garaaco, usha badan trauma ka qaadan.
Intaasna waxaa waaye advice-ka waaye, waanada waaye, dadka xaasaska iyo halka dhex gelin. Marka Caftaax iyo Sacdi way soo hadleen, dhegeysa wacan. Haddaad buuq buuq maqashiina, maalmahan fasaxaan iskana xaafadan joognaa, walaalayaalow. Yah, backgroundkan haddaa la yaabtiin, hala yaabin. Backgroundkan dhisaan cusub waaye, background belmo, background belmo, dhisaan cusub waaye. Marka noogu dadaal subscribe, like, share-ta soo deeya. Cabdifitaax iyo Sacdi soo deeya.
TikTok iyo waxaas kuma fiicnin. Horta Ilaah mahad iskale marka koowaad, caafimaad ii siiyey, waaga qurux badan ii siiyey. Mid labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka xaasidiina oo xaasidiina oo xaasidiina oo aan yacni aan isleeyahay in yar oo ii sheeg muxuu ahaa damqasho walaalnimo ah oo ku jirtaa aan islahayn yaa horta adduunyada ka dilaacay. Ilaahay ka cabsada. Midda kale, waxaad samaysaan yacni af baa qoyan camalna looma hadlo. Af baa qoyan haddaad u hadasho hore inay aakhiradaada kaa dambaysa loo baahan yahay. Waxaad samaysaa, waxaad ku hadlayso mar walbana inaad ka fikirto way qurux badan yihiin. Hooyaday macaan Sahro Xasan.
Oo kaa Caftaax uu dhahe dad baa jiro xumaan kala jecel. Runta taa ku sheegay, qof waxaa jira xumaan la raadinaya bas, wanaagna inaan ka siinin. Qofkaas yaa la dhahaa? Marka qofkaas waxaa waaye candhuuf ma dhihino. Haa, candhuufta ciyaal suuq waa maanta dhan. Meeqaa qofaa kormaray candhuufta jidkan ku tifta? Meeqaa marayso? Meeqaa qofaa dulmaray? Marka taas camal waa Caftaax iyo Sacdiya u bixina. Wax walbo dulqaadka iska dulqaata, wanaagiina, qiimihiina qofkaa ma qaadan karo. Adiga qiimaha adiga aad leedahay, energy adiga aad leedahay, qof ma kaa qaadan karto. Sharafta adiga aad leedahay qof ma kaa qaadan karto. Qiimaha adiga leedahay qof ma kaa qaadan karto. Haddii si kasta wax lagu dhaho, ma kuu tirme hebelow intuu kugu caayo, ma kuu qorme? Maya. Waxaa waaye sharafta mar walbo way jiraysaa, qiimaha wuu jirayaa, wanaagga wuu jirayaa, xushmad way jiraysaa. Waxaan leeyahay gabadhan iyo wiilkan waa hooyo aabbo. Please, qofka hadduu horumar gaaro, ya ha ku dhegina. Soomaaliya dadka ha ku dhegina oo xumaanta iska dhaaf. Hadda ninka Cabdifitaax wiis maxaa ka doonteen? Maamadaas maskiinta ah TikTok ma soo gasho, YouTube ma lahan, Facebook ma soo gasho. Maxaa ka rabtiin? Hay, haddana Sacdii maxaa ka rabtiin? Family waaye, family waaye. Familka lama dhex galo arrimahooda, familka lama dhex galo mar walba. Wax fahma, Soomaaliya. Please, hadduu boqol kusoo gaara, subscribe, like, share, commentiga mar walba saasaan dhaha, gambeelka furo. Marka daawasho wacan.
Abuukar, adduunyadan ugu jecelahay, adduunyadan ugu jecelahay, Ilaahay uu ii deysto.
Mama qaaliye, mama, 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 mama qaaliye, mama, mama wanaag badnee, mama xushmadii adduunkaay, mama, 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 mama wanaag badnee, mama, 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 mama qiimo badane, mama, mama ma ceeb keenayso, mama ma xumaan leh. War qofka maama caayna, maama wax ka sheega, as maama ma dhalin miya asaga? Jidka maa laga soo qaada? Jidka dii lagaa soo qaataa maama ku dhashay. Adi dhulka le ma galiil awar camar jidka le dhulka maa kasoo baxda? Adi dhulka maa aa kasoo faracday? Maama qaaliye, mama, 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 mama sharafe, mama, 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 maamadii isluubtaay, macalamadii gurigaay, mama, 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 mama. Soco maama, xumaan male. Iftaaxo, maama xumaan male, ya maama xumaan male. Soco marka.
Farxaddeeda adduunka ugu jecelahay. Xumaha aad wadiin, foolxumada aad wadiin, qaabdarrada aad wadiin, Ilaahay idinku dhaariyo iska dhaaf. Idinma habaarayo, hadal qaldan idinma dhahayo, iska dhaaf. Ilaahay idin soo hadeeyo. Waxaa idin leeyahay oo kale, sideeda bannaan dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan idin qurux badan. Family markay yihiin arrimihiina idinka ida quseeyo, arrimo kale oo ii sheeg waxay iska qosol qosla waxyaaba in laga hadlayo qurux badan. Arrinku markuu family yahay inaad ka hadashaan idin qurux badan.
Please, please, family idil aan ka hadlin, familkeygana nabadgeliyo. Ilaahay haddaan ka aqaanaa wax walba oo dhaco adduunka waxyaaba laga hadlaa jira family.
Waan ilala hadla hadaa wax fahmaysiin, familka iska nabadgeliya. Waa horaan anna horaan igu sheegay, war familada lama dhex galo, ceeb waay. Familka lama dhex galo, ceeb caleeg waay, ceeb. Dad laakiin waxaa jirabo usoo shaqo tagay dadka inay wax ay dhahaan bes, wax le ay dhahaan, caay, aflagaad wax le u geystaan aa jiro. Marka iska dhaafaan lee xumaanta dadkaasna. Waa nila hadle Aftaax, waa nila hadle ya Saciidin waa hadli doontaa. Dhegeysa wacan Aftaaxan dhegeysana marka.
Hadalkiisa iska dhaaf. War hooyada ii daayo, war hooyada ii daayo, Ilaahay baa taqaana. War hooyada macaan ii daayo, war ii daayo, iibaanka Allah ka qaado. War ha wadwadina, war ha wadwadina hadalkeeda, ha nabadgeliya. 3 maalmood oo ahaa waxaad ii sheeg muxuu ahaay aad kaad hadlaysaan. Alla idinku dhaariyo, hooyo afaaraheeda iyo waxeeda ka baxa, balaaya Ilahay idinku riday. Wallahi billahi tallahi naftaa xanaaqa kow naga siinaa ka war.
Horta waa kasoo darteen dadoo marka ugu horeyso.
Saciidii hadle, Saciidii adina soo dhawaaw, soo dhawaaw walaasheena qaaliga qiimaha badan, soo dhawaaw, soo dhawaaw, si kalgacala, si naxariis badan kusoo dhawaaw. Halkan channelkan waa channelkay Maxamed Nuur Channel Officially. Soo dhawaaw aan leenahay ayaa sidaa.
Hooyo Sahra hooyadeena waaye, ilmaheedaa nahay. Qof maanta waxyaabaha qaar naga mudan amba naga istaahishana ma aha, ma fahmaysaan? Family dhexdooda waxaa la yidhi laba dhagax ninkii gale dhexdooda aa ku dhumaya, ma fahmi? Annaga family aan nahay, afaareena ka dhex baxa. Sheekada sidaa u malaynaysiin ma aha, meel xun idinla tegay, hadal idinka tegin, ma fahmaysaan? Family aan nahay, hooyo Sahro waa hooyadeen, xushmad iyo karaamay naga mudan tahay. Qof caay naga geydana ma ahan, waalidkeena waaye. Cabdifatax nin 20 jirow garaad leh waaye, nin maanta waxyaabaha qaar qof ogolaanaysa ma jirto. Walaalayaalow, annaga idinkaaba dacwo idinka nahee, hooyo Sahro qof waalid.
Run waaye, familada dhexdooda ha gelin. Mar walba nagu soo celinaya, dhaga yeesha oo wax fahma, dhagihin wax ma maqlan miya? Dadka ayaa familka dhexdooda ka baxa. Hooyo Sacdi hooyadeed, aabaheed Aftaax hooyiis aab, waxaa waaye collection isku xiran yihiin. Familka lama dhex galo, qofkana lama dul saarnaado, been lagama sheego. Ilaahay ka cabsado, beenta waa xaaraan, ma fiicno beenta, ma fiicno beenta, maba fiicnaba. Marka qof aa wax ka sheegay maanta dhan, saasuu dhehe, saanaa la dhehe, saanuu dhehe, maxaa ku gelin adi? Ya irsaaqada saas aa ku raadinaysid iska dhaaf, si wanaagsan ku raadi irsaaqada ama sharafta iyo qiimaha si wanaagsan ku raadi. Sharaf dar aday kugu tahay. Marka gabadhan iyo wiilkan hala nabadgeliyo Soomaaliya oo dadka xushmeeya, ka dhex baxa, qiimee dadka. Marka waxaan leeyahay subscribe-tana laga loobina, gambeelka furta. Soco Sacdi, ku soco walaashay.
Oo weyn waaye.
Noo nabadgeliyo.
Hala nabadgeliyo, faraha nooga qaada.
Oo annagana nabadgeliyo.
Anakana nabadgeliyo. Familka, famil dhexdooda waa lagu dhumaa, dad famila nahay.
Familka run waa, dhexdooda ha gelina, ka dhex baxa. Maama qaaliye, maama, maama sharafe, maama aan leenahay, maamada anagan maama sharafi karaa malad waa ku salaanay. Daawasho wacan marka muuqaalka.
Wixii famila afaarahooda ka baxa.
Allah idinku dhaariya, weliba Ilaahay idinku dhaarinaayo.
Haa.
Family afaarahooda ka baxa.
Ka baxa.
Ilaahay idinku dhaari, waan dareensanahay waxaad raadinaysiin waa dhiiqooyin aad raadinaysiin. Ha ka yaabin laakiin.
Dadkan waa kasoo dareen.
Ha ka yaabin.
Yaa public aa wax walba laga dhiganaa. Waxaa la rabaa qof walba noloshiisa dhabta ah waxay tahay in public la keeno. Waa idinka halaawatan. Annaga familaa nahay, ehelaa nahay, qaraabaa leeyahay. Yaa wixiina kale iska gurgurta. Dadkan family waaye, xididaa nahay, si kaste si kasta annagan waxaa waaye wax dhexdeena soo geli kara oo Ilaahay abuurtay Ma jirto.
Haba yaraatee.
Cid ay dhexdeena deeqda ma leh. Yuu hadalkaa tegin, yuu hadal idinka teginaa idin leeyahay aniga. Waana mahad.